Muxuu jaahilka og yahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waa Islo Daahir, Islo Socdaal, Islo Abtidoon oo idinle nabad waartaa iyo nolol qiimale meel kastoo joogtaanba. Oo maanta iyo su-aasha taalla ee ah ummadda Soomaaliyeed ee wada dhalatay ee ka midaysan wax walba, wax walba oo aadama uu ka midoobo, waa ayo cidda kala haysa ee isu diidan midnimadeedu? Su-aashaas ayaa maanta taagan. Waxaad nooga bogan doontaa halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo idiin ballan qaadayaa in aan waraysiiyo maanta halkan kula yeelano dad waaye arag ah oo ehel ah oo Soomaali ah. Markaan ehel leeyahay, waa Soomaali. Ehelnimadu maaha macnaheedu sida anigu in aan muslimnimadayda u murursado ahay. Maaha, muslimnimadayda murursado uma ihi, wadaniyadayda murursado uma ihi, fikirkayga iyo ra'yigaygana murursado uma ihi, iyo hawiya toona. Waan ku jiraa waxaa la yidhaahdo inshuransiga beeleed, balse ra'yigayga, diintayda, wadaniyadayda, soomaalinimadayda intaba murursado uma ihi. Ilaahay baa iga koriyey, maankaygaa iga koriyey, caqligaygaa iga koriyey, dadnimadaydaa iga koriyey. Waana halka lagu kufay oo kuwa garan waayey ay u yihiin dadnimadooda ay qabiilkooda u yihiin, diintooda ay qabiil u yihiin, dhaqankooda ay qabiil u yihiin, wadaniyadooda ay qabiil u yihiin. Waana halka aynu ku baaba'nay ee dadka iyagu ay moodaan inay xor yihiin, laakiin aanay xor ahayn. Xor baan ka ahay oo diintaydu ay ka tahay qabiilkayga. Waxaan ahay qof muslim ah oo isu muslim ah. Haddii Murusade wada gaalo noqdo, ma aha macnaheedu inaan gaal u gaal ana la gaaloobo. Hadday gaaloobaan, ma aha inaan gaalnimada ku difaaco. Wadaniyadaydu hadday dalgad, badgad, diingad, dumargad noqdaan, ma aha in aan ku difaaco calashaan iyagoo Murusade oo dalkii iibsanaya oo dadnimada iibsanaya oo dhaqanka baabi'inaya in aan ku difaaco oo dadnimadaydu ay noqoto gebi ahaan qabiil inaan u samaysanayo, addoon qabiil leeyahay. Laakiin waxaan ahay qof jira, xor ah, halbeeg leh, arki kara humaag weliba iyo meeshiisa. Dadka sidaa u ah aad baan uga xumahay. Waxaana leeyahay Allah idin xifdiyo ee soo noqda. Intaa kadib, maanta waxaan wareysan doonaa dad haddii la loo qaateen ah. Weli ma arko, laakiin markay meesha soo galan ayaynu soo qaban doonaa haddii la yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan doonayaa, waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed muddo 30 sano ah waa la kala hayey. Waxaa loo kala hayey waxa la yidhahdo SNM iyo Soomaali, ama waxa la yidhahdo Lambas Cawaro iyo Soomaali, ama waxa la yidhahdo Somaliland iyo Soomaaliya, oo aanay waxba ka jirin oo aan taariikhna lahayn, taariikhna ahayn, dhaqanna ahayn. Laakiin waa iyo waxaan halkan idinkugu caddaynayaa in ay yihiin gruub gaalo ah, gruub gaalo ah oo usoo dadka Soomaaliyeed marka ay midaysan yihiin ee ay ku midaysan yihiin dadnimadooda Soomaaliyeed, looma soo dhici karo. Diin kale lama gelinsiin karo, diin kale lama gelinsiin karo. Waa in la qoqobaa, la rifaa, la kala googooyaa. See lagu kala googoyn karaa? Su-aashaasa haddana imanaysaa. Qabyaalad baa lagu kala googoyn karaa, sababta oo ah nabarka buka ee ay leeyihiin. Muxuu yidhi ninkii? Intuu noola daawado daa-uusku waa kow, isagana qab baa dilay. Waxaana loogu dawgalay nabaraan dawo lahayn. Soomaalida waxaa loogu dawgalay nabaraan dawo lahayn oo layidhaha qabyaalad. Kaasaa loo soo maray. Yaa u soo maraya? Waxaa u soo maraya hay'ado iyo kiniisado shaydaan oo gaalo ah. Mana ahan markii ugu horeysay, mana ahan markii ugu horeysay ee ay soo galaan. Hadda maaha, ilaa iyo berigii gumaysiga sidaasay igu jireen, ilaa berigii gumaysiga sidaasay igu jireen. Ha ilaabin Markii Ingiriisku noo yimi ama Talyaanigu noo yimi, danaha ugu waaweyn ama qaaradda Afrika bay soo waxay danaha ugu waaweyn ay kalahayn dadkan inay gaaleeyaan bay ahayd, dadkan inay gaaleeyaan sida ay maaragtay haddii lay ku reeyeen waddamada badan ba u gaaleeyeen, laakiin Soomaaliya ay ku guuleysan waayeen. Waxaa ka furaa Ingiriiska oo ugu daraa, wuxuu ka furay intaas oo iskuul gaalaad oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, afhayeenka aad baan kuu salaamayaa beelaha qudhaado raggaan soo qaban doonay ka mid yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Aftahan aqoon-yahan reer waqooyiga ayaa tahay, hadday ila noqoto waan kusoo qaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Rag kalena sugaynaa oo reer waqooyi ah oo og dadka Soomaaliyeed cidda kala haysahay inay tahay dad kaniisada la meeraysanaya oo Soomaali ah oo gaalo ah oo aynu naqaano oon hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karno. Iyagu waa ay la wato, laakiin waxaa soo dirsaday gaalo caddaan ah oo doonaysa in dadkan la gaaleeyo sidii loo gaaleeyey berigii Ingiriiska Michael Mariano, Cumar Indhool, Adna Aadan iyo aabaheed. Mathalan markaynu kasoo qaadno Adam ninka la yidhahdo Adna Aadan, aabaheed gaal buu ahaa, hooyadeedna gaal bay ahayd, iyaduna waa gaal. Qof diidi kartayna ma jirto. Weliba anigu waxaan ahay Muslim, laakiin miihi dad nin diinta fidiya. Ha ilaabin, waxaa diinta fidiya Sheekh Mustafa iyo Sheekh muxuu ahaa iyo shuyuukh fara badan ayaa diinta fidiya. Sidaasoo kale diinta u fidisaa ma ahan gaal keliya ee waa kiniisadleey kiniisadaha fidiya. Waana dadkii kalifay bay kamid tahay magaaladahan. Uqsimu billaahi alcadiim, waa idin dhaaranaya, uqsimu billaahi alcadiim, waa kiniisadleey ay wataan dadka kiniisadaha. Wadiinu warabulciza, aabaheedna gaal buu ahaa Adam, iyado hooyadeedna gaal bay ahayd, iyaduna waa gaal. Ha noqote magaalada Hargeysa in masjid la dumiyo, in masjid la dumiyo, dabeetana kiniisad laga dhiso, in iskuulka Abaarsa la keeno Hargeysa, cid waa cid uu qofka ka dambaysa wey. Dad baa waxay yidhahdaan, war hablaha lalama hadlo, hablaha lagama hadlo, waayo wayna dhaleen, waynala dhasheen, waynu dhalalay, waynu qabnaa. War aniga hooyaday gaal ma ahayn, aabba muxuu walaasha gaal ma gaala ilama dhalan, gaala ma dhalin, gaalna ma qabo. Marka ciddii ay la dhalatay gaalo ama gaalo qabta ama gaala dhashay ha difaacdeen, laakiin annaga gabdhaheenu kuwa sharafka iyo qiimaha leh iyo gaaladu shuqul iskuma laha. Soo maad garan? Ninkii waxaa doodoonaya, qofka doonaya waxaa inuu huursado, waa isagay u taallaa. Hablaha iyagu ma ahan lo sac madow iyo sacas oo marka laysu keeno caanahooda la yidhahdo waa lo'da caanaheedii. Waa dumar, waa aadame, waa dad sharaf leh, waa aadame. Gabadha iyo gabadha la guursaday iyo wiilka guursaday ee dabeeta dembi gala ee macsiyaysta, labadaba waa la rajimayaa ee lama yidhaahdo waa gabare ha la sii daayo. Ilaahayna kama caqli badni. Rabbiga waxaan ahay nin doonaya inuu dhaqanka xun bedelo. Kuwa inta kufsadaan gabdhaha, inta kufsadaan haddana yidhaahdo war ninkii kufsaday ayaa loo dhisayaa, haddana waa kii kufsaday, Ilaahay baan kugu dhaarsheeday, kii kufsaday baa loo dhisayaa oo dunuubta noocaa ka gelaya dumarkeenan kasoo horjeedaa. Laakiin gaal iyo qof hilbaheeda gadata iyo tu gaalo u fuusha macnaheedu maha inaan ammaanto, waayo ilama dhalan aniga taasi. Aniga ilama dhalan qof dumarahoo jirkiisa iibsadahay, ima dhalin, ilama dhalan, mana dhalin. Gaalna ilamana dhalan, ima gabdhuhu waana dhalin, aniga gaala ima dhalin. Gabdhuhu waanu dhalay, gaal ma dhalin. Muxuu ahaa, gabdhaha waynu qabnaa, ma dhalin. Muxuu ahaa, gaalo waxba iima aha. Ninkii waxa ay utahay isagu ha amaanto, waa ku qasban yahay, dani way ku qasbaysaa. Intaa markaan taa idhahdo, dadka Soomaaliyeed cidda kala haysa, dadka kala haya maxay? Bal mathalan haddaan kasoo qaadano Kulmiye, nimankan la yidhaahdo imka waqooyiga maamulo oo kaleeto, diinu wa rabbulciza, ninka la taliya, ninka qof ninka la talin jiray, odaygii loodhan jiray Silanyo, Cumar Gaal ama Cumar Indhool, gaal buu ahaa. Adna Aadan waa gaal. Boqolaal noocaas oo gaalo ah oo doonayso ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku xirmaan diintooda lama geli karo.
Diintooda dhexdooda inta la galo lama gaalayn karo. Taasi markaa waxay keenaysaa oo imanaysaa in dadkan la kala daadiyo. Waa in la kala qol. See lagu kala daadinayaa? Qabyaalad, reer hebel idinku ah, beesha dhexe, beesha koonarka, beesha geeska kale, beesha nooca, in la kala beelebeeleyo. Waa dhaqanka gumaysleeya, waana dhaqankii soomaad garan. Adna aabaheed muxuu ahaa? Soomaali nacaybka jiirka kaga jira maaha iyada, waa wax lasoo faray wey. Waa muslim nacayb, ma ahan Soomaali nacayb keliya, waa muslim nacayb. Soomaali garan waayo kuma marka ma qarsan karto, waa qof dumar ah. Taariikhdeeda waxaan jeclahay iyo intaa in dhaafsiisan iyo muxuu ahaa ninka la yidhahdo, mathalan markaan soo qaato Antoniyihii Dhulbahante ee Cumar Indhool oo kale iyo ciddii lamid ah, in dad aad afhayeenka haddaad magacaaga soo qorto waan kusoo qabanayaa, haddii kalena waxaan dalbanayaa ninka la yidhaahdo Axmed Cismaan si aad uga taariikhayso. Wax soo qor si aan kuu soo qabto biidni illahi alkariim. Intaa kadib, ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idiin sheegaya, idinkumay bilaaban maanta, maanta idinkumay bilaaban. Weligeedba diintiina waa lagu jiray. Magaalada Hargeysa gudaheeday ahayd in inta masjid la dumiyo in kaniisad laga dhiso. Diinu rabbulciza adna waa dadka wada iskuulka Abaarso ee carruurtu carabka laalaadinayaan ee laysku gaaleeyo. Wallaahi bilahi watallahi waa cidda ka dambaysaa, uqsimu billaahi alcadiim. Soomaydaan garan nacaybka Soomaalida waad ka garanaysaa, laakiin waxay qaadi karto ayaaba yar. Haddii maanta ay fursadaas aan helo oo dadkaasi ay halkaa inaad dadan soo qaban karaa ay halkaa kusoo qoraan magacooda, sida afhayeenka beelaha Daarood oo kaleeto oo noga warrama qaabkii laysu gaaleeyey ee taariikhda waqooyiga. Haddaan Ilaahay Daraawiish iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u keenin, dadku waxay noqon lahaayeen waqooyiga wixii ka dhacay Ingiriisku uu ka sameeyey adduunyada meel ay ka dhacda ma jirto. Culimada indhaha laga ridi jiray, indhaha laga ridi jiray malcamadaha dugsiga, dugsiyada Qur-aanka haysta diina war rabbulciza. Culimada inta la foorariyo oo dharka marada lagu rogaa dabada laga karbaa jiray dadkoo daawanaya inta suuqa la keeno si loo bahdilo, waayo dhaqanka Soomaalida inay ceeb ku taha la ogaa. Waxa nagula sameeyey ee Ingiriisku uu meesha ku sameeyey aadama lagu sameeyey ma jirto, aadame lagu sameeyo ma jirin, waayo dadkani dad diin leh oo dhaqan leh oo adadag oo diintooda ku adag bay ahayd. Marka si loo bahdilo, dilkii Sheekh Bashiir aan ka soo qaadno, dilkii Sheekh Bashiir oo kale, suuqa in lasoo dhigo, dabeetana ay dadka waxaa la gaarsiiyey qaarkood in ay ku faanaan oo ay yidhaahdaan "Anaa dilay iyo anaa dilay." Dad baa la gaarsiiyey, dadna way dagaalamayeen oo dad baa dagaalamayay. Anigu waxba qiima iima samaynayo qof gaala difaacanaya, waayo anigu gaal miihi, gaal ilama dhalan, gaal ma dhalin, gaal iima dhixin. Gabdhuhu wayna dhaleen, hadday gaala ku dhashay aday ku taallaa. Gabdhuhu waynu qabnaa, haddaad gaal qabta aday ku taallaa. Gabdhaha waynu dhalay, hadday gaal aad dhashay waa kuu baabgooniya. Laakiin waxaan ku leeyahay, intaad kufsato gabadha, kuwa gabdhaha kufsan jiray, dabeetana nin markuu kufsado isaga lagu dari jiray, gabadhii ninka kufsaday baa lagu daraya. Anigu taasan kasoo horjeedaan leeyahay, war gabdhaha iyaguma geeyaan, gabdhaha iyagu dhaqankan inaan bedelo. Gabdhaha lagama hadlo, dhaqanka xun inaan bedelahay waa waxaan meesha u imi, waa waxaan meesha usoo fadhiistay, waa waxaan uga duwanahay ummadda Soomaaliyeed. Waana run, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu diinta usoo dhiibay, Jibriil uu yidhi adaa u macallin eh, uu usoo diray, dadku way la yaabanaayeen. Laakiin anigu dhaqanka xun oo dhan in la bedelo ee dhaqanka run sheeg waa ceeb sheeg, sax maaha, waan ka soo horjeedaa, laakiin dadka way igula yaabayaan. Inaan qaatana waa igu waajib, waa waajib bay igu tahay. Dumarka kan garaacaya ee dilaya ee muruqa u sheeganaya ee intuu ilma ka dhalo ku furaya meesha cidlada uga tegayo, war waa taataan anigu leeyahay gabdhaha iyaga laga daayo, taasaan qabanay. Laakiin in midda gaasha ah iyo midda jirkeeda gaatay iyo tan gaalada u fuusha la yidhahdo ha lagu amaano hablaha iyaga, waa meel ka dhac oo la yidhahdo hablaha lagama hadlo. Wuxuu doonaya inuu isku jumleeyo wax gaasha, midda gaasha u fuusha, midda jirkeeda gadataa, midda dhaqanka ka tagtay, midda aan diinta lahayn, midda aan asalka lahayn. Axmed Cismaan waa kusoo qabanaya haddii la yidhaahdo Aqoon-yahankan aan noo soo qabto haddii la yidhaahdo. Walow baryahan aanan wax soo qabanoo dee aanan garanaynba, aanba ilaabayba sidii wax loo soo qaban jiray ama ay wax naga qaldan yihiin. Soo qaba uu yidhi. Axmedow, kaamirada kuuma joogto, ma garanayo xaaladdu siday tahay. Waxaad samaysaa, isoo dalbo adigu marka ugu horeysa, kaamiradana furo si aan kuu soo qabto, please. Adigu isoo meesha ay ku qoran tahay, muxuu ahaa, dalbashada soo qoro si aan kuusoo qabto, insha Allahu tacaala. Ninkan waa taariikhyahan, waa nin reer waqooyi, isaga ayaana nooga sheekay, nooga warrami doona. Waa dadka wax ka qoray, wax badan ka og qaabkii laysu gaaleeyey iyo kuwa gaalada ah weli meesha jooga ama dhashoodii gaalada ahayd naloo soo diray ee dadka Soomaaliyeed ka ilaalinaya in ay israacaan, muslimnimadooda xagsadaan iyo jiritaankooda, dadnimadooda, diintooda, dalkooda inay xagsadaan. Dadka naloo soo diray ee arrinkaa maaragtay ka soo horjeeda ee ay ka mid tahay Adna, ya Adna Adam. Aadam lama yidhaha aabaheed, diinu wa rabbulcisa Adam baa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa kuwa u qaylinaya, waxaan ka doonayaa Adna in la weydiiyo, Adna ma gaala tahay mase muslim? Su-aashaa in la weydiiyo oo saxaafadda weydiiso. Qofka ku doodaya ee la gaal mahayn inuu ku dhaartaan doonaya oo yidhahdo wallaahi bilaahi tallaahi gaal maaha. Intaa keliya ha yidhaaho. Axmedow, isoo dalbo, sababta oo ah kaamiradu kuma joogta, ama ka bax ee kusoo noqo. Axmed Cismaan aqoon-yahan, isoo dalbo. Hadalba wuxuu yidhi, hadalba intaasuu inoo jiraa. Maxaa laga faataa dhugleeyo? Dadku been iskugu sheegaan. Dadku maxay been iskugu sheegaan? Maxaa gaalo loo huursanaya? No, Messenger kaama soo wici karo, sababtoo ah kaama soo wici karo, waayo telefoon kale ma haysto. Axmed, kuma soo wici karo. Dhexda ka ta horta ka bax, kusoo noqo. Dhexda ka taabo telefoonkaaga, dabeetana hoosta waxaad fiirisaa meesha greenka ah, greenkaas oo aad isoo dalbo, isoo dalbo si aan kuusoo qabtay, Axmed. Haddii aysan dhicinna, telefoon kalaan soo qaadan doonaa, waana kusoo qaban doonaa. Maya, maxaa tugma xado? War dee Soomaaliya no isma qarsoonno, waxba nooma qarsoomaan. Waxaan muxuu ahaa, ciyaalkan iska reer, dad qof iska reer baadiya oo arigoodii inta ka yimid iska yimaada eg fadhi ku dirir iyo inaan qof u jawaabo macna iima samaynayso, waxaan isuma quuro. Laakiin inaan wacyiga ummadda Soomaaliyeed u kala warramo iyo waxaa jira inaan soo hordhigo si ay iskaga ilaaliyaan, si ay iskaga ilaaliyaan cadowga ay leeyihiin ee diimeed, cadowga ay leeyihiin ee ummadeed, cadowga ay leeyihiin ee sharafeed, cadowga ay leeyihiin ee jiritaan. Inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waajib muqadas ay igu tahay, waajib muqadas ay igu tahay. Waayo anigu horaan idin idhi, war diintayda Murusade uma ihi anugu, diintaydu Murusade maaha, Murusade diintayda uma ihi, shaksiyadayda iyo qofnimadayda Murusade uma ihi, codkayga iyo fikirkaygana Murusade uma ihi, islaamnimadayda Murusade uma ihi. Murursada hadday islaamka ka hor yimaadaan inaan ku difaacaya maaha. Hadday gaalo, gabdha gaalaha yimaadaan, war aynu wada weerarno ee Mursadaa aynu wada weerarno. Hadday niman Mursada ahoo gaalaha yimaadaan, aan iska dhicino, ilan waa gaala, Ilaahayba nagama keene eh. Hadday yimaadaan, diinteenna waa in aan xafidanaa, umadnimadeenna waa inaan xafidanaa, jiritaankeenna Soomaalinimo waa inaan xafidanaa. Waa in aynaan u hiilin ama aynaan isgarab taagin gaalada dadkeena doonaysa inay gaaliso. Muslin mihid marka aad ummadda Soomaaliyeed u qariso ama u ammaanto gaal. Rag iyo dumar miday doonaan baa noqdaane. Waa aadame gabdhaha iyagu, waa aadame ragga iyagu. Ma jiro, ma maynan maqal Ilaahayna yidhi dumarku Markii lama xisaabiyo waxa ay geystaan waa xayawaan, waa meel ka dhac hooyadeenna aan u geysanayno, ubadkeenna, gabdhaheenna aan u geysanayno aan dhalay, kuwa aan qabna aan u geysanayno, kuwa nala dhashayna aan u geysanayno. Marka aynu nira kuwa gaaloobay iyo kuwa gaalo fuulka ah iyo kuwa sharafta leh ee la yiri ma celcelisa hadalkoo runta lama cabsooto, carab dalab leh iyo calool weecsan kugulama cawayso, caynkeedan oo kale qur-aankaa caddeeyo oo la cadaabi maayo. Intaasoo sifa markay yeelato Ilaahay inuu jannada geynayo isagaa caddeeyey. Iyo gaal Ilaahay ka furatay oo wadata hay-ado dadka gaalaynaya, qabiilaynaya si ay diintooda ugu tuntaan, uuna dhalay gaal, laba gaal kala dhashay oo iyaga naftirkooda iyagoo islaamnimo ku dhashay laga kiciyey ee gaalnimo qaatay, ay dhaleen, ay ku koriyeen. Marka aad taas garab istaagto ama aad u doodo, islaamna mihid, ra'yina ma lihid, ragna mihid, dumarna mihid, dadnimona ma lihid. Ogaa waxaana kuu keenaya aqoon la-aanta. Waxaa tahay shaksi aan aqoon lahayn, tu diimeed, tu dhaqan iyo tu dadnimo toona. Marka anigu waxaan leeyahay, marka qofna la fadhi ku dirin maayo inaan dad iska reer baadiye ah la murmana uma soo fadhiisan aniga. Laakiin waxaan idin leeyahay, anigu diintayda Mursado mihi. Haddii Mursada gaaloobaan, muslim baan. Haddii mid Mursada soo galo, sida aan gaal u eryanayaan u eryanaya, diintayda bedelaya. Gaal oo dhan erya maaha, kan diintayda bedelaya. Haddii uu soo galo mid dalka iyo dadkaba iibsanaya oo Mursadahi, waan ka hor imanayaa, sababtoo ah anigu uma ihi Soomaaliya Mursado, uma ihi, Soomaali baan ahay. Mursadanimadaydu waxay ku kooban tahay qabiilka aan ka dhashay oo insurancekan ku jiraa. Haddii uu xumaadana, waxaan rabaa inaan idinkugu dhaarto, intiina aan ogeyn, inta oga way ogeyde, uqsimu billaahi alcadiim, qabiil aan weeraro ama aan maago, kuwa anigaan ka dhashay Mursada ugu horreeyey. Haddaad xasuusataan 2017kii bilowgeedii, reerkii ugu horreeyey February reerkii aan weeraray ahayd ee aan iga fariisan kari waay, soo Mursada ma ahayn? 3 wiig bay inoo socotay. Qaarkood yidhahdeen, muxuu aha, naga mid mihin oo yaa maadaan ku weydiistaa, waayo khaladka dhaca qaar baa galay. Qalad yay ka galeen? Soomaaliday ka galeen. Ra-iisul wasaaraheenna maalintii la magacaabay bay ahayd, Soomaali baynu ballan la galnay. Ballantii aan la galnay qola ka baxday, qoladii ka baxday dadka Soomaaliyed waxaan kula ballanno haddaan beelnahay waa in aan fulinaa, waa in aan dadka Soomaaliyeed lagu qaldamin. Halkaas ay meeshaan isku qabanay. Aqirkiina maantana kulligood cerkaasi ii sidaan oo maasha Allah leeyahay, wallahi waad naga saxsanayd. Waxa dadku ay ku ballamaan ee sharafka ummadda ah iyo sharafka ummadda Soomaalida waa in la wada ilaaliya, haddii qabiil la yahay, haddii qof la yahayba. Marka anigu waxaan ahay qofka xor ah, qofka xor ah. Murursade islaamnimadaada ku dhisnaato Murursade, no, kuma dhisna. Islaamnimadaydu waa islaamnimo tii islaam, waa muslim baana, Murursado uma ihi. Soomaali Murursado uma ihi, Soomaali baan ahay. Hadday soomaalinimada ka tagaan, waa ka teg, iyagan ka tegaya oo wallaahi oon ku kala dhaqaaqayna. Dalkayga uma ihi iyo jiritaankayga, jiritaanka dalkayga haddii Murursada wax u dhimaan uma ihi oo raaci maayo, waan kasoo horjeesan. Waxa war dalka dee dalkan ana iskale soo maydaan garanina taasi. Markaa waxaan leeyahay, qof kasta oo dareen iyo dadnimo iyo fikir lana waxay tahay, kow, waa inuu diintiisa garab istaagaa oo uusan u turin naag gaal ah iyo nin gaal ah midnaba. Laba, waa in uusan qabiil ku raacin midkaa diintiisa baabi'inayo, uusan ku difaacin. Waa in aynu waxa nabarka aynu leenahay isla garanaa, dabeetana daweysanaa. Taasaa dadnimadu ku jirtaa, mid qof ahaaneed iyo mid guud ahaaneed intaba. Kuma soo qaban kara Maxamed, sababtoo ah halka telefoon baan gacanta ku hayaa, isagaas keliya, muxuu ahaa, isagana inta kaa soo waco halkan kama hadli karto, waayo oo muraayadan ka hadlayo. Marka waxaan soo qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, mar aan labada telefoon iyo diyaar yihiin ayaan kusoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, aadna arrinkaas ka hadli doontaa. Marka waan arkaayo carqalada way jirtaa, carqaladaasi wayna haysataa, waynu sixi doonaa beri iyo saa dambe waa kusoo qaban doonaa. Waxaan markhaati lahayn wuxuu yidhi kaaga marag haddaan lagu lahayn kuwa meel qabata. Waxaan arkayo kuwa gabgabayayo gabayo nin geel dhici jiray qawlaysato, maxaad ka gabaydaa?
Nin ku hanjabaya haddaanan geelow ku dhicin. Waar anagu gabayada iyo waxaan u naqaanaa Soomaaliya haddaynu nahay, gabayada maxaan u naqaanaa? Nin jabay baa gabya, nin shaxaadoon ahaa gabya, nin ciil qabaa gabya. War beerahaan falanaa anagu, lo'da iyo geelana waa raacanaa, cambahaasaynu beeranaa. Ma dayaxa ninka gabiye ma dayaxuu tegey? Ma dayax gacmeed buu Soomaalida u sameeyeyo? Waxaa lagu faanay wallahi uu gabiye hebel iyo faataadhug iyo fafa. War waxaasi annagana maba qornaba, hadal yar iyo hawl badan. Qofka gabyay ama calaacalay muxuu ahaa heesaha dhaama. Axmed Cismaan ayaa halgame Daahir. Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaad samaynaysaa walaal, horta telefoonka in la seexiyo weeye oo jiif aad ka dhigtay ahayd, jiif jiif ballaar uusan taagnaanin say aniga ila tahay. Laakiin telefoon kalaan soo qaadan doonaa, markaasaanu samayn doonaa. Waxaan ku telefoonkan kaa soo qaban doonaa dabeetana ninkan Axmed haddaan idin baro. Axmed waa aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo jeeda dadkan og sidii laysu gaaleeyey, inta laysu gaaleeyey, inta qofaba gaalowday, dugsiyadii la dumiyey, ciyaalkii la kaxaystay sida adnoo kale. Dabeetana iyagoo gaalo ah meeshaanay ka shaqaynaysa diino war rabul ciisa maxaa isbitaalkan la yidhahdo Charing Cross, Charing Cross ee Ingiriiska ku yaala, London ku yaala. Uqsimu billaahi alcadiim, Xasan Kayd oo halkan joogay isagoona askari ahaa, kuliyadan ku jiray muxuu ahaa militariga ee Ingiriiska lasoo diray ayaa saaxiib la ahayd. Markii ay noqdeen Xasan Kayd markii uu galay, Axmed baa dib nooga faallayn doona haddii la yidhahdo, laakiin waa hordhac yar, hordhac yar. Markii ay ku noqdeen Soomaaliya, ay ku noqdeen ee iyaduna ay ku noqotay, isagana uu ku noqday, iyadu Charing Cross, isagana halkan iyaduna Charing Cross isku maxaa isbitaalkan ay ka shaqaynaysay, Hammersmith ku dhex yaal. Markii ay noqd aniga Maxamed Ibraahim Cigaal, uqsimu billah, iyo walaalkay saaxiib ahaayeen, naf binaf ah, naf binaf ah. Aqoontaan u leeyahay annagay noola imanaysaa wajaaqayr iyo habaryartay baa gaala. Maxaa habaryar gaala? Maxaa iga gaala? Aniga hooyaday iyo habaryartay midnaba gaala maaha. Gibi muslim baan kasoo jeedaa, gaalana difaacan maayo, iyo tu jirkeeda gaato iyo tu dhimatay iyo tu gaalo u fuushay. Waar waxaas aniga ima quseeyaan. Dhaqankanaan doonayaa inaan bedelo meelka dhaca ah ee dumarkeena ee la leeyahay xumaha iyo samaha waa in la iskugu daraa oo isku walaaqdaanoo waa xayawaane, waa sida xayawaanka waa la iskugu darayo, ri guduudan iyo ri madow, lax madax cad iyo mid madax madow hadii ku reeyahay 2 sacaadoo midna cas yahay midna madow yahay, caanahooda waa isku caano lo-aad, waa isku dumar. War waxa anigu waan kasoo horjeeda. Dumarka iyaga waa aadame dadnimo leh, qiimo badan leh, riggeenna weliba 80% ka qiimo badan, waayo qabiil male, iyagu qabiil male. Soo maad garan? Hooyadu ilmaha ay dhashay ku qabiil tahay way ka hufan tahay raggeena qabyaalada nabarkan boogtan ay ku taalla, mid mid doqon ah oo halkaa gashay mooyaane. Soo maad garan? Oo dee waxay tahay aan garanayn, tu waxay tahayba aan garanaynin waa gooni. Soo maad garan? Dhaqanka fiicanna waa inaynu qaadanaa, kan xunna waa inaynu tuuraa. Waxa aan usoo fadhiyahay waa inaan dhaqanka noocaas bedelo. Ismihii anigu heeco iska daba jooga, wixii xun way jiri jireen. Beena muxuu ahaa, runsheeg waa ceeb sheeg. War aniga ma hadde ma taasi aniga sax ila maaha, waayo muslim baan ahay, muslim baan ahay, waana inaan isqabadsiiyaa. Runsheeg waa ceeb sheeg iyo muslim baan ahay. Been sheeg muslimna waa tahay, isma qaadan karto. Waxa isdiidaya waa inaan kala qaadaa. Runsheeg waa ceeb sheeg, Ilaahay baan kugu dhaarshayaday. Markaasuu qofkaas haddana leeyahay muslim baan ahay. Markaasaa leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad islaama. War waxaasi bedela oo runta sheega oo ha ka cabsanina runta, oo hadday wax walba ka qaraartay runta waa inaad meesha ka sheegtaan. Hablaheena midda fiican sida ninka xun, sida ninka fiican loo amaano u amaana oo iyo abaalkeeda ka waraabiya. Hadday xun tahay oo dhaqanka ka tagtana, ha ku ciyaarina aadamanimada dumarkeena ee midda ha isku darina tan xun iyo tan fiican. Waa gardaro, waa liidis, waa adna aadan iyo hooyaday miyaanan mideeyaa? Hooyaday ma gaalbaa? Ma gaalbaa hooyaday? Waar gab habluhu way nala dhasheen, haye ko habluhu waynu dhalay, haye hablaha waynu qabnaa, haye. Waar anigu de aniga ya aniga gaala ima dhalin. Hadday adigu ku dhashay, aday ku dhashay. Anigu gaalma dhalin, Waynu dhalnay, waynala dhasheen. Aniga gaala ilama dhalan. Haddaad adigu sidaa adigu waxaas adiga kula dhasheen iyo tu gaalo ufuul ah oo aad halkaa ku difaacanta, waad ku qasban tahay naftaada, waad ku qasban tahay inaad xumaheeda ku difaacato. Laakiin ha iskaga keena darin neefkaaga cadhada leh ama waxaagan cadhada leh, ha ku darin dadka caafimaadka qabaa ee nadiifka ah ee Ilaahay jeclaaday ee ummaddu jeceshahay ee dhaqanka ilaashay ee diinta Islaamka ilaashay ee akhlaaqda leh ee Soomaalinimadeeda jecel ee midnimada jecel ee hanka iyo diin kale ha ku darin. Karantiil sida coronavirus inuu hayo, orodoo qolgeli, orod koronahaaga la tag haddii lay ku ron yahay cudurkaaga, orodoo aqal geyso oo ku xiro, ummadana ka dhex saar. Laba, annagu dhaqan baynu leenahay. Dhaqankayaga waxaa ka mid ah dumarkeennu hufnaantoodu waxay gaartay inaynan ragga ka dhex qaylin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu sameeyey aadamaha, wuxuu ka dhigay kan ugu qiimaha badan intii u abuuray. Dabeetana muxuu yidhi haddana? Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, in raggu ay hogaamiyaan ragga. Bal qof dumara oo gaal ah, gaalnimadaa dee u saamaxaysa, ragga dhex fadhida, ragga dhex fadhida oo gar baa naqayaa leh. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dabal dhaqanka hadday iyo diintaasday. Markaasaa qof doonayaa weliba inuu wargiyaaheen, waryaa Ilaahay yaqaan, war qofku dhaqan xumaa iska daa iyada dhaqankeyga, adiga dhaqankaagii baad sheegaysaa. Markaas waxaas kale inaad adiguna dhaqan lahayn, iyadana la dhaqan tahay. Marka dad wada dhaqan xun oo taasina maxay keenaysaa? Dabeetana Kulmiyoo kalaa soo baxaya. Kulmiyahan imika waxaan Kulmiye la yidhahdee wada gaalka iyo gaal taageerka iyo Anderson Cooperka iyo Anderson Cooper yaa keenay? Yaa keenay Somaliland meeshan hadda la yidhahdo ama beesha Isaaq yaa dhex keenay Anderson Cooper? Soo Adna Aadan ma dhex keenin? Abaarsi iskuul yaa furay? Soo iyadu ma furin? Cisbitaalkan hadda iyadoo ay meesha ku leedahay, meesha ay ku dhex leedahay, yaa maalgeliya? Diinu Rabbulciza, kaniisad Faransiis ah, kaniisad Faransiis ah ayay u shaqaysaa, weligeedna u shaqayn jirtay oo dadka gaalaysiisa. Waa diinu diinta Ilaahay baan idinkugu dhaartay, wataan ku gaaloobaa, wataan anigu ku gaaloobaa. Waxay u shaqaysaa kaniisad Faransiis ah oo Faransiisku leeyahy, Soomaalida gar oo dadka lagu gaalayo. Marka mid ma samayn karto baadariyadii, iyadu ma dhihi karto aniga baadariyadii way kala dhihi karto, way dadkan waa dad Islaam, beesha ugu sharafta badan ee ugu adadag bay haddana ka dhalatay, niman Arab la yidhaaho oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo adadag oo aan jiljilaaca aqoon. Haddana iyayga wada degaan, iyaga Arabkaasi wada degaan Garxajis oo aan waxaasba lasoo marin, walow ayaga naftirkooda la farageliyay beri hore oo dee Ingiriisku uu ahaa muxuu ahaa nin gaalaynaya dadka. Soomaad garan, raggii Faarax Nuur bay ka dhalatay. U fiirso dadka ay haligtay ee Ingiriiskan la keenay, Arab baa ugu badnaa, way baxsadeen. Berigii halkan dadka la dulaysanayay qaar Arabaa lasoo qaaday, halkanaa la keenay, wallahi way ka baxsadeen iyo bilaa dib bay u noqdeen, way ka carareen. Waa shaydaan nagu dhex jira, maaha iyada keliya, aabaheed Aadam, Aadam dadku Aadam maaha ninku Aadam isagaana bedeshay magaca. Waa baadariyadii dadkii ay iskugu geysteen Cadan ee ay Cadan ku hayeen, kii Berbera ku hayay. Firia, culimada inta indhaha laga riday, indhaha ayaa ilmaha carruurta laga kaxaysa, dhagax lagu dili jiray, dhagax dhagax baa wallaahi billahi carruurtaa tuuriyan jirtay. Diina wa rabbulciza. Ma rabo in aan ku talax tago ilaa aan ka waraysto oo aan waraysi buuxa dadka ama ay ehelada yihiin ama ay qaarkood ka soo baxsadeen, ka soo baxsadeen. Cumar Indhool, ha, Cumar Indhool la ka mid a. Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Cumar Indhool, Cumar ayuu ahaa horta. Cumar Indhool baa ka mid ah oo la talinayay, wuxuu la talinayay Siiraanyo. Waxaan lagu leeyahay eg meeshan waxaa iskugu tegay, waxa meesha haystaa waxay yihiin Muuse Bixigaasa, wallahi ugu roon iyo bilaahi tallahi badowga ee jagooyinka ku waasha. Waxaan Kulmiye leeyahay waa gaal iyo fataal iyo gaal raac iyo waxa taageerahayna waa wixii la duleystay iyo waxaan waxba garanayn oo badowa oo de xayawaan ah oo un qabyaalada. Waana meesha nagala soo galay, meesha nagala soo galay ayaa waxay tahay waa qabyaaladda. Nabarkaasaa la xoqdaa qabyaaladeed. Dabeetana dadka Soomaaliyeed baa la nacsiinaya. Marka laysnacbaysiiyo, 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 waxaa laga gaari karaa wixii la doono, laga gaari karaa dadka wixii la doono. Cumar Daauud, may Cumar Daauud maan Axmed.
Saleeban Gaal isagu inuu gaal yahay ma hubo. Waa mahadsan tahay walaal. Anigu jaar baan ahayn, labada aqal way iska soo horjeedeen. Cali Saleeban Gaal iyo Sahre Saleeban Gaal, gabdhaha uu dhalay, laba gabdhood iyo wiil buu dhalay. Anigu inuu gaal yahay, isagu inuusan gaal ahayn anigu ma ogi. Gaalnimana kuma maqal, waa iska soo horjeednay, laakiin wuxuu qabay naag gaalad ah. Soo inay sidaa ugu dhigtaan u malaynaya, laakiin nin diimeed ma ahayn, nin reero diimeed ah ma ahayn. Anigu mana doonayo. Waa kana Cumar Cilmi Dixood. Thank you very much, Axmed. Sow gaal ma ahayn? Sow nin gaala ma ahayn? La taliyihii muxuu ahaa dilay ku reeyay ninka la yidhahdo Silanyo. War meeshan waxaa iskugu yimi intii Ilaahay nacay oo Soomaali rabta inay isnacsiiso. Ujeedku waxa weeye Soomaalida ha la kala qaado si diin ahaan looga faa'iidaysto, diintooda loo bedelo. Shalay maxaa naloo googooyey? Sababta naloo googooyey ma taqaanin? Shanta sababta noogula googooyey, dadka tiradan leh ee ummadan ah ee awoodan leh ee isku aabbaha iyo hooyaha ah ee isku dhaqanka ah ee isku midabka ah ee isku diinta ah, hadday sidan isu raacsanaadaan, awoodan dowladnimona ku yeeshaan, Geeska Afrika iyo Afrikay qabsanayaan, waana dhexaysa haddee. Taas weeye waxa naloo googooyey. Intaa ummadda Soomaaliyeed waa in ay wada gartaan, inta han kale, inta damiir kale, inta weli qoyan, inta dadnimada leh, intaa keliya waa inay ogaadaan waxaa naloo googooyey ee Soomaali Galbeed, NFD, haddii lay ku reeyo Jabuuti, labadan oo markaa la doonayay in la kala gooyo, waxaan oo dhan waxaa naloo kidfayey waxa weeye cabsi laga qabo awoodani hadday dowladnimo hesho, hadday xor noqdaan, hadday israacaan, awoodan oo aan waxba ku kala, waayo dadku waa inay wax qaybiyaan. Dadka waa in ama midab qaybiyo ama diini qaybiso ama dhaqan qaybiyo ama luuqadu qaybiso. Wax walba dadkan ka midaysan ee isku aabbaha iyo hooyaha, haddii ay xorriyad helaan oo ay dowladnimo helaan, waxay qabsanayaan gaaladan aad dhowranaysaan ee Etoobiya ay ka mid tahay, kuwan aad diinta ka bedesheen ee Kenya iyo Tanzania iyo waxaan oo dhan bay qabsanayaan, waayo waa aad ay u awood badan yihiin. Bal intaasoo xor ah oo isku aabbayo hooyo adigu day, waa run, waa runtood. Hadda marka wixii baa nagu jiro anyaanyufkaas dumarkaasna loo soo diray iyo waxaa ka liita iyo qaar indhala sida Cumar Indhool oo kale, sida Adna Aadan oo kale. Qaar baa marka qabyaalad ugu doodaya, qabyaalad bay igu qaylinayaan, waayo kow horta maba fahansana waxnay gaala yihiin. Dhibaatada qofka waxaa laga yaabaa inuu Soomaalinimada jecel yahay markuu u doodayo, waxaa laga yaabaa inuu Soomaalinimada jecel yahay, laakiin dhinac laga xigo horta qofku isagoo inuu yaqaano maaha. Halka laga hayo haddaadan aqaanin cudurku ku hayaa nooca uu yahay, soo mushkilad maaha. Jahli, jahli, colaad, isna waxaasaa qofka waxa weeye aqoontaa lagala diriraya, ehelnimadaa lagala diriraya. Kow annaga hadda waxaan ku soo ehelnimadaa lagala diriraya, waa nala dilay, waa nala lafahayaga, waa kuwa. War waxaani Soomaali maaha, waxaan how qaadanina Soomaali maaha, waxaani waa diimo nagu socda. Uqsimu billaahi alcadiim, maanta Garxajis waa kaa wada kacay. Ma Garxajiskana iminka naftirkiisu ma fahansanaa diimahan ku socda, laakiin qabyaaladiiba isii furfuraysa oo qabiilkiisa wixiisu qabyaalad kuma dhisna. Qabyaaladu sal male, meelay fadhiisata male. SNM shalay nimanka ugu badnaa waxay ahayn Garxajis. Shalay dalkan waxaa dumiyey shisheeye, sokeeye ma dumin, shisheeyaa ka dambeeya waxaan. Maanta Garxajis, Ilaahay mahadiis, waxaa la gelinsiin karaa waxaa jira inay indhaha saaraan keliya. Indha qaaraan indhaha loo saari karan. War inaad arfin qofku hadda ka waran haddaad tirahdo, war nin bal eeg xaggan, eeg, eeg hadda xaggan soo eeg haddaad tirahdo, oo uu kula eegi maayo, adigu meel gee. Dadka qaarkii halkaasay marayaan, laakiin maanta Garxajis waxay marayaan in ay arki karaan waxa hoostooda yaallo oo la tusi karo, haddaysan xataa horay u arkin in la tusi karo. Waar Garxajis soo maaragtaan waxaan ayaga wallahi ayaga waarya dhagaa dhagaa oo warba de sawtan ya waa la tusi karaa. Waa dad Soomaaliyeed oo diinta jecel, waa dad dadnimo leh, waa dad dhaqan leh. Soo maad garan? Shalayna qabyaaladuna de ku caayi mayno, qabyaaladu annagoo dhan bay waa nabarka. Haddii tan idiin sheego, waa nabar nagu yaalaa oo gumaysigu uu naga waa meesha nagala soo galo, waa daloolka qura ee nagala geli karo. Marka waxa weeye, bal qabyaaladan inoo kaadiyo, diinta ma difaacna waryaareen. Meeshan dalkan iyo dadkan waxa isu diidanay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dagaal diimeed oo nagu socdaa, dagaal ummadeed oo nagu socdaa, dagaal dal oo kaasi sifahaasi gelayo. Waayo haddii aan nala Cadcadayn oo aan sideenni ahno, soomaalinimadeenni iyo sideenna isku tiirsano. War shalayba shan muxuu nala soo geli kari maayo. Shalayba nalama qaybiyeen, shalayba shan shan iyo laba labadan iyo waxaan naloo qaybinaya nalooma qaybiyeen. Laakiin waxa weeye si adigu markaad doonayso inaad dagaal gasho, ma waxaad geli lahayd koox dhan oo meel taagan mise inaad qaybisaad isku day lahayd? Caqligaad ugubaad leedahay qofku leeyahay. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waan kusoo xirayaa, waan ka xumahay inaan soo qaban waayo dadka weliba iiga sii aqoon fiican arrintaas ayada ah. Deeq, waan ka xumahay inaan kusoo qaban karin. Horta aan soo qaban kari waayey, dad kale aan soo qaban kari waayey, aqoon-yahanadii baan soo qaban kari waayey, Axmed Cismaan oo kale aan soo qaban waayey. Marka waan kusoo qaban doonaa. Waxaan rabaa marka, war walaalayaal, ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Berbere joog, ama Muqdisho joog, ama Buuhoodle joog, ama haddii lay ku roon yahay Hargeysa meeshaa doonta, ama Baydhabo joogay, waxaa inagu socda dagaal diimeed, dagaal ummadeed, dagaal dhaqan. Aad ogtihiinoo dhaqankeenni meeshu marmaraya waa adinka arkaya. Waxaa naloo soo diray waa baadariyadaas diinteenni inta kaniisad, inta masaajideenni la dumiyo. Hargeysa waa adinka arkayay ayaa kaniisad laga dhisay. Horma beentay baan been baan sheegaya? Kumaan ogeyn. Reer Hargeysna waa kuwii ka kacay. Dadku weli waa islaam, laakiin waxaanay garanayn meesha looga socdo. Waxaa laga dhaadhiciyey dadka reer koonfurka ahaa idin dilay, idin baabi'iyey. Sidana waxaa lagu koriyey dhuuxa iyo dhiigga iyo lafaha waa lagu habay. Maxaa lagu habay? Nacayb. Sababtoo ah nacaybku marka laba markii nacaybkaasi yimaadaa lasoo geli karaa dadka. Markii nacaybkaasi yimaado ayaa dadka wax laga, annagoo isku tiirsan, annagoo Soomaaliya, annagoo diinteena haysana, diin kalena lama gashan karo. Caqligeenu ha shaqeeyo, dadnimadeenu ha shaqeyso. Waxaan jeclahay qof kasta oo Soomaaliya oo runta jecel. Waxaan adduunka ugu jeclahay qof kasta oo Soomaaliya. Waxaan jeclahay qof kasta oo garasho leh oo diinta islaamka iyo umadnimada Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna iyo taariikhdeenna iyo is-ehelsigeenna jecel. Qof kasta oo kasoo kabanaya nabaradii cadowgu ku dhigay oo walaalnimadii usoo noqonayaan jeclahay. Waxaan necbahay anaanufka maskaxdiisu xiran tahay ee aan la tusi karin wax walba oo jira, oo jaahilka ah, oo ay oo muxuu ahaa islaamnimadiisa u qabiil ah, dadnimadiisa u qabiil ah, soomaalinimadiisa u qabiil ah. Aad baan u necbahay, aad baan u necbahay. Dadnimana kama sugayo. Nin baa wuxuu maalin waxaan maqlayay, nin baa wuxuu yidhi waxaan dumarka u dhowraa buu yidhi, waxaan dumarka u dhowraa sida Cabdi, sida muxuu ahaa, intaas yara kelmadaas kale keliyaan rabaa inaan soo qaato, sida Cabdi Good uu u ilaaliyo heesaha. Macna iyo Cabdi Good waa saaxiibkay aniga aan aad iskugu fognahay, laakiin heesta la hadduu heesa ilaalinayo, Guuleed ma joogaa heesta la yidhahdo oo aanay Soomaalidaba hees noocaasa weligood aanay samayn. Yamyamaa sameeyey, nin Mareexaan ah. Guuleed ma joogaa, Xasan Aadanaa qaadaa. Aan ba la heli karin heesaas, heestaasi qaabka ay u dhisan tahay, miro ahaan, cuduud ahaan, halbeeg ahaan, araar ahaan, eray bixin ahaan, aanay jirin wax lamida iyo Soomaali iskuba dayi kara. Ayuu waa heesta ugu liidata heesaha, isagoo qabyaaladaynaya saaxiibkay qaaliya. Aadna waa arrintaas waxaan leeyahay kolley raaligelin isagoo ka bixiya ma maqlin, laakiin Cabdigood nin ku dhaca waaya inuu raaligelin ka bixiyo. Intaa yar umaa kasoo qaadanaya. Marka waxaan leeyahay, hebelow, maalintaa walaalkay Cabdi ninka la yidhahdo Cabdi Good aqoontiisa qabiil buu u noqday ee qof uma noqon. Adiguna diintaada qabiil, diintaada muslim uma ihid ee diintaada muslim u noqo, qabiil ha noqon, gaaladana ha difaacin. Qof kasta oo naga mid ahna yaanu gaal difaacin. Ma rabo inaan qofna ku talax tago, ma rabo, laakiin waxaan leeyahay oon qof walba u sheegaya, war anigu haddaan Murursado ahay, diintayda muslimka ah uma ihi waxa la yidhaahdo, uma ihi Murursado, uma ihi soomaalinimadayda Murursado, uma ihi qiimahayga Murursado, uma ihi. Waxaan ahay qof muslim ah, qof Soomaali ah, qof damiir leh, Qof dhaqan leh, waxaana ii qiimo ii leh aniga waxa ibni aadamka qiimo yeesho. Xor baanahay, waxaana xor u ahay waxa fiican ee ummadda Soomaaliyeed danta u ah. Intaasaana hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Aad baana idin jeclay dhammaantiinba. Salaamullaahi calaykum sad u dhantiin.